Dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo sheegaya dagaalkii u dambeeyay ee ka dhacay Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in saaka halkaasi dagaal ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kooxaha kala duwan ee halkaasi kula dagaalamaya ciidanka Somaliland. Warar ku dhowdhow ciidamada Somaliland ayaa sheegaya in saaka ay soo weerareen ciidanka qaranka Somaliland kooxaha kasoo horjeeda ee dagaalka ka dhanka ah Somaliland halkaasi ka wada. Wararku waxay intaasi ku darayaan inuu jiro khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Afhayeen u hadlay garaadada beesha Dhulbahante ayaa sheegay in dadka ka barakacay magaalada Laascaanood ay dhibaatooyin waaweyni ka haystaan bannaanada magaalada Laascaanood oo aysan haysan wax biyo iyo quutal daruuri ku filan. Afhayeenka garaadada Dhulbahante sheegay in ay soo dhaqaynayaan xabad joojinta Somaliland ku dhawaaqday, isla markaana ay diyaar u yihiin inay wada hadallo la furaan Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa magaalada Laascaanood ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kooxo ay ka mid yihiin dadweynaha reer Laascaanood ee hubka qaatay, ciidamo ilaalo u ah garaadada oo dagaalka qayb ka ah, kooxaha argagixisada oo ku soo dhex dhuuntay shacabka, ciidamo ay ka mid yihiin Puntland oo dagaalka iyaguna qayb ka ah, iyo weliba maleeshiyaadka CCS oo qayb ka ah dagaalka. Inkasta oo ciidamada awoodda badan ee Somaliland weli aysan gelin dagaal toos ah oo ay ku jiraan difaaca xeryaha ciidamada, lama oga sida uu ku dhammaan doono dagaalka qadhaadh ee ka socda Laascaanood. Waa Filsan Cali Axmed, Caroog TV.